Waxaan qabaa in Inter Milan ku badin karto aniga 2-1. Ka duwanahay.
Waay.
Inter Milan 2-1.
Waad ka duwan tahay baadu ummadii kale. Waar waan gartay.
Waxaan kaga duwanahay nimankaa falanqeeyaasha Inter Milan inay 2-1 ku badin kartaan qabaa. Waxaa uu kiimi kuwa ugu muhiimsanaa oo Kevin De Bruyne qayb ka yahay. Wuxuu la leeyahay xanuun baa jira, ciyaartoyda xanuun baa ku dhacay. Horta markaan soo eegno, Man City way ka awood badan tahay kooxdan, inkastoo kooxda yar aan la dhaylsan karayn.
Kulamo waaweyn ayaa jira habeenkan caawa ah oo Champions League ah. Kulamadaasi ayaa u dhexeeya kooxaha iyagu ka socda Champions League ee iyagu hogaaminaya amaba sida oo kale afarta sare kusoo baxay markii hore, mar kale kasoo gudbay guruubyada. Haddaba isha waxaynu saari doonaa kooxda Manchester City oo iyadu ka timid dhankeeda ciyaartay muhiim oo ah. Khaalid Indho ayaa daba falanqeynta kula sugan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal macalin Pep Guardiola ciyaartoydiisa qaar ayuu ka yimid uu ku hubaysnaan jiray marka hore, bal maxay tahay sababtu uga yimid?
Horta Cabdisalaam saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Waxaa uu kiimi kuwa ugu muhiimsanaa oo Kevin De Bruyne qayb ka yahay. Wuxuu la leeyahay xanuun baa jira, ciyaartoyda xanuun baa ku dhacay oo way iska xumadaysan yihiin. Waxaana nagu cusubin iminka ciyaartoygu dhaawac hadeed maqlayshtay hadda inuu xanuun u seego ayaa iminka hadda bilaabantay. Ciyaartoyda Manchester City dhammaantood way tageen marka laga rabo ciyaartoyda hore u dhaawac ahaa iyo ciyaartoy Kevin De Bruyne iyo Laporte oo markan ku seegay iyagoo xanuun aan la sheegin. Manchester City dhankeeda kale way qalabaysan tahay, weeraryahan Haaland way ku qalabaysan tahay. Jarmalkay tegaysaa, waxay la ciyaartaa kooxay RB Leipzig la ciyaartay. Labadii ciyaareed ugu dambeeyay ee ay wada ciyaareen RB Leipzig iyo kooxdan la yidhaahdo Manchester City, 12 gool baa la iska dhaliyay. Ciyaar iyo ciyaarna waa la kala badiyey. Marka waxaad moodaa Manchester City in ciyaar fududba aanay oolan caawa Jarmalka aanay oolan.
De waayahay, De Bruyne haddii uu ka imid difaaciisa laftarkeedii oo kale uu maqnaanshiye ka jiro, ma isleedahay adigu guul ayuu gaari karaa macalin Pep Guardiola?
Horta markaan soo eegno, Man City way ka awood badan tahay kooxdan, inkastoo kooxda yar aan la dhaylsan karayn oo ciyaartoy fiican ku jiraan. Waxaa ku jiraan Nkunku oo usii gadan Chelsea oo Chelsea iibsatay. Marka waxaad moodaa Manchester City oo kale marka inay ciyaartoydeeda marka De Bruyne laga yimaado oo ah muhiim in inta badan muhiimadii kale ay joogaan. Saa marka leeyahay Bernardo Silva iman kara, Gundogan baa jooga, waxaa jooga Riyad baa jooga, waqtigiisa macquul Grealish oo imika isna fiican baa ku jira. Marka inay badinayso iyo inkastoo shabakadaha waaweyn ay ku saadaalinayaan ciyaar bareeja, haddana waa ciyaar la odhan karo si fudud bay Manchester City uga gudbi kartaa dhagaxay sideeto RB Leipzig.
Waay, haddaba bal inta badan Haaland oo kale dee isaga dhanka championka oo kale weli lama fahmin shaxdiisa, horyaaladu kala duwan baa la fahmay. Ma isleedahay caawa inuu si fiican u muuqan karo?
Iyo Haaland haa, waa koox kolley Jarmalka uu kasoo ciyaaray. Waxaan ognahay Jarmalka inuu halkaa lix gool kooxdaa kaga soo dhaliyey intii uu ciyaarayay Borussia Dortmund. Haaland oo kale haddii ay Manchester City dhaqaaqaan ciyaartoydeedan kale kastaba waxaa dhaqaaqaya Haaland. Marka waxay ku xidhan tahay dhaqaaqidda ay dhaqaaqaan ciyaartoydan la ciyaaraya ay kamid yihiin Riyad, ay kamid yihiin Bernardo, uu kamid yahay Gundogan, uu kamid yahay Grealish, uu kamid yahay Foden.
Waay, haddaba bal shax noocee is leedahay uu kusoo geli karaa macalin?
Nobab waxaa la leeyahay waxay u badan tahay 4-3-3 oo waxaa noqon karaa laleeyahay daafac golhayo Ederson ayaa noqon karaa daafaca, waxaa iskaashan doona Ruben Dias iyo Akanji. Wuxuu tuuri doonaa laleeyahay Walker iyo ninka wiilka yare Lewis. Khadka dhexe waxaa wada geli doona Rodri iyo Gundogan iyo ninka Bernardo Silva. Riyad Mahrez iyo Haaland iyo Grealishna weerarka ayay hogaamin doonaan. Marka shaxdiisa waxay noqotaa inay noqon doonto 4-3-3.
Inter Milan waayahay ku jirto, sidoo kale FC Porto ayay iyada laftarkeeduna qaabili doontaa. Bal kulankaasi isaga laftarkiisa maxaad ka tiri adigu?
Inter Milan horta waa kulan Porto kulanka keliya aan la saadaalin karin weye, waa 50-50. Waxaan ognahay Inter waqti xun bay ku jirtaa, dhowr iyo toban dhibcood baa lagaga hayaa Serie A-da dalka Talyaaniga. Inter oo kale labadan macalin waxay kasoo wada ciyaareen Lazio xilli macalinkan wato Porto iyo macalinkan iyo macalinka Simone Inzaghi. Waxaad moodaa Porto oo kale iyadoo waxaan ognahay inay Porto iyaduna awood leedahay oo ay xul ka socoto wadanka Portugiiska, laakiin Inter Milan waxaa laleeyahay isku dhex yaac baa jira. Lukaku kale hadduu waqtigiisa kusoo laaban waayo, laakiin Lautaro iyo Lukaku in weerar kala wada qadimaa marka la dhici karta. Marka Inter Milan ciyaartaas waa 50-50. Waxa laga leeyahay shabakadaha ugu waaweyn waxay ku saadaaliyeen bareejo 1-1.
Gool iyo gool.
Gool iyo gool.
Markaa bal adigoo iska hadlaya, bal saadaashaada haddii aynu sii eegno kulanka ka hor, yaad u dhalin kara goolkaasaas leedahay?
Waxaan qabaa in Inter Milan ku badin karto aniga 2-1. Ka duwanahay.
Waay.
Inter Milan 2-1.
Waad ka duwan tahay baadu ummadii kale. Waar waan gartay.
Waxaan kaga duwanahay nimankaa falanqeeyaasha Inter Milan inay 2-1 ku badin kartaan qabaa.
Waay.
Maadaama kana awood badan tahay, kana ciyaartoy wacan tahay, meesha Lautaro kacsan joogo. Marka waxaan qabaa in 2-1 ay ku dhamaan karto kulankaas.
Marka waxaad leedahay raggan waa raggii Barcelona soo tumay.
Ay ka soo baxay group cadaada, Bayern kamid tahay, Barca kamid tahay. Marka Inter Milan anu guul baan u saadaaliyay Brown.
Way aad ayaad mahadsan tahay Khaalid. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafbeeri doonaa falanqeynta aynu ku eegnay labada kulan ee habeenkan caawa la ciyaari doono. Adigu yaad taageero u tahay?
Aad leedahay si fudud ayuu u guuleysan karaa habeenkan caawa?